Qisadani waxay la magac baxday Daruuf Jacayl, waxayna u dhexaysaa lamaane nolosha u dhabar adeegay. Waan arki doonnaa waxa dhaca.
Yaa waayane?
Jaajuuma waaye, albaabka iga fur, maamo.
Kanaa la yaaban, waa tii shanta bisho.
Faraantigeyga wiilka ma weydiiyaa ma iska dhaaf?
Halo Xayaat, see tahay?
Waa fiicana Cabdirasaaq, adig see tahay?
Waan kuu fiicanahay qoraxee, adiga maxaa haysaa?
Jawi degan leh, waxba ma haayo.
Run ahaantii maanta zaa'id aa u qurux badneed, waa dhalaaliyeysaa ku dhahay.
Adigana sidoo kale waa shidan tahay.
Waxaan u malaynaya inaa barashadaadii kasoo daahay.
Haydhiine.
Anigaa ku dhahay. Aniga iyada waxaan wada hadlaynaa waqti aad iyo aad u fara badan. Sidaas oo ay tahay, sheekadeena anaga marba marka ka dambaysa way sii qurux badnaanaysay. Annagoo og inay tahay waqti dambe, haddana ma aanan dareemin inuu waqtiga waqti dambe yahay, laakiin waxaa inoo muuqda keliya hadalladeena quruxda badan iyo hamigii iyo rajada aan ka leenahay nolosheena. Waxaan u malaynaa hadalkan kaa badiyey, waa ku daahiyey.
Maya, anaa rabo inaa codkaaga maqlo.
Maya xabiibi, waa ku daahiyey saayid.
Ha iga teginoo, waa ku baryaa.
Macaan badan, dhibka dhaaf. Beri macquul ma tahay in aniga adiga is aragno?
Haye macaan, diyaara ahay, waa kulmeynaa.
Haye macaan, waa ku sugaa, haddana ii seexo.
Haye xabiibi, sidoo kale, bye.
Bye. Runaantii maalinteeni koowaad markaan kulannay aniga iyada, waxaan dareemay kalsooni aad u badan. Waxaan u qaaday dareen fara badan. Mar walba waan jeclahay inaan daawado quruxdaada.
Mahadsanid.
Mahadsanid managa dhexayso. Kasoo gudub, caafimaadkaaga iiga waran.
Waa fiicanahay, adi sidee tahay?
Marbaadi haddaa garabkayga fadhiisid, aniga caafimaadkayga taamuhay. Marbaadi haddaa garabkayga fadhiisid, aniga caafimaadkayga taamuhay.
Dhib tahay.
Xabiibi, hay, makusoo wareejiyaa?
Haa macaan.
Xabiibti.
Haa xabiibi, see tahay?
Waan kuu fiicanahay xabiibi, see tahay?
Waa kuu fiicanahay. Galabta inaas aragna suurtagal ma tahay?
Haa xabiibi, suurtagal way tahay, galabta waa kulmi karnaa.
Waaya, meesha ku kulmi jirnaa isku imaanaynaa.
Okay xabiibi, hay.
Waa ku salaam macaan.
Soo dhawo baby. Ii waran, see ii tahay macaan?
Fiican, aada see ii tahay?
Waan kuu fiicana xabiibi, alxamdulilah. Maxay tahay akhbaarta cusub aad iigu wacday halkan?
Wax kale ma kuugu wicin, ani adi muddo fad badanaa wada soconaa, wax guur ku saabsanna maadan igu soo qaadan ee maxay ka damacsan tahay?
Way fiican tahay, laakiin aniga ma awoodo inaan isguursano.
Maxay tahay dhibka jiro?
Wax kale maahan, aniga waa ogtahay ma shaqeeyo, jaamacadna waan dhameeyey, magaaladan aan joognana qof walba adeerkiis ayaa shaqo siiya. Marka macaan badan, ii sheeg, haddaan isguursano ciidda miyaa cunaynaa? Ii sheeg. Laakiin waan jeclaan lahaa inaan isguursano, laakiin waan jeclaan lahaa.
Runaantii ma filanayn inaan la kulmi doono nasiib xumadan saan u weyn, waxaana gurigayga.